Gabar yar baa ahay, anoo yar baa Yurub imaaday, ilmaa iska dhaldhalay, dhibaata ay qabsatay. Dhibaato hadday qabsatay, ninkii shalay aa garab taagnaa asagoo waxba de ka halaysnayn oo nin raga ah oo shaqaysan karaya, xabsiga markuu gala aan lacagta reerkayga intaa u waco aan dhahay isii, waa lay xirayaa, beenta intaa u sheega aan siinayay, aan isagoo ku badbaadinaya, isagoo dee xiriir isagoo naga dhexeeyo. Aniga maalintii dhibaato igu timaaday, cunugayga laga qaatay, asagaan maciin ka raadsaday iyo garab. Switzerland baa tegay anoo sharci leh, kaam baan galay, ilmo yar baa ku dhalay kaamka, bil dhan baa gaajeysnaa anoo 9 bilooda, lacag ma qaadanin, 20 euro baa laysiinayey wiigi jimcaha baa laysiinayey. Okay, kaamka cunto maada keensan karin, cunto lalama soo geli jirin, banaanka ku cunaysaa wixii aa cuni kartid, hadhowda waa xaroonaysaa, biyo cad xataa meel is 10-ka habeennimaa la iska xiranayay meesha xuntaa jikada biyaha laga cabo, suuligaan biyaha ka cabi jiray. Rafaadkaas intaa maray, ilma dhalay, ilmihii aan la cararay, cunugaygii aan islahaa ahayso 10 biri asagoo jira intaan ku aaminay oo u dhiibo ku iriyay oo igu
Ha ooyin dee abaayo, fiiri Caasha, ooyin.
Waa hadlayaa horta, bal dhegeyso.
Way nafisaysaa
Oo igu dhahay, in adeerkay buu ahaa Soomaali, asaga igu xigay dee. Qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay, taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan, Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo la igu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaan waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama naxin dee, umulba ahaa, 10 beri buu jira cunugayga, way iga qaatay, waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhahay yaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadki igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale bay waxa dhaheen wiil baa ka dhalay gabadha, lama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo i hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga uu ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta la igu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee, laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lii caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska gala haddaan leeyahay? Se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen waa cidnaa, laakiin waxa dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay, sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay dantooda aan garanaynin oo qaylinaya. Hadday wax yar arkaan dhibaatadayda, waxa weeyaan waa qaylinaya because of damiirkayga weeyaan dee. Anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay, waa mahadsan tahay, wixii oo dhan waa kasoo gudba walaal. Iminka Caayisho xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto, happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay, waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux badnaanayso wax walba.